Aan weliba mood iyo salaan uguma lugnaado. Saddex magaca lee xaajadaa layma maransiiyo. Saddex magaca lee xaajadaa layma maransiiyo. War ninkii ku maqanaya Dhulbahanta ama reer SSC ama Hartiyow, meeshaa wax allaale waxa inoo yaallaa ma jiraan.
Laba nin baa ka maqan, laba nin, laba nin, cid ka maqan oo kale ma jirto. Labadaa nin, nin waa nimankaa maydka kiraystay ina Cambaashe iyo heliyo maydkan iyo dhaawacan kirada laga siiyo. Ninna waa nin dhalashadu ka waxsi ka tahay oo maaragtay sumalxad iyo wax lagu tuhmayo, oo nimanka maanta dhibaatada waddanka taalla iyo halganka socda, nin aan dhalashadiisu la taabanayo oo wax ka sii yihiin waa isleeyahay waa maqan yahay.
Haddaad tidhi Axmed Deeq Cabbaase Somaliland buu badhasaabnimo u doontay, wixii Somaliland la odhan jirayna isagaa kugu xukumay, maantana wuxuu ku raaciyey SSC buu kugu daray.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad 2023, waxaan caddaynayaa xilkii aan ku magacoonaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle inaan iska casilay oo aan ummadda Dhulbahante ama SSC aan la dareenahay. Cudurdaar waxaa ii ah, aan ka cudurdaaranayaa in muddo ah waxaan ku maqnaa Etoobiya. Intaa waxaan u dhexeeyey Jigjiga ilaa Addis Ababa oo aan howlo gaara ugu maqnaa. Marka maanta unbay noqotay inaan imaado oo aan xilkaa ka tago. Waxaan u sheegayaa SSC rag badan baa soo socda, wixii iga dambeeyeyna waa ka imaanayaan, annana waa iskaga nimi. Marka waxaan u sheegayaa xilkaa inaan saa kaga tegey. Cudurdaarkaa aan ku maqnaa Etoobiya wakhti badan ay iga qaadatay, anigoo rabay xilli hore inaan ka tago oo aan intii halganku socday halganka ka qayb qaato. Waxaanan farayaa oo aan u sheegayaa inta ku hadhay ee SSC u dhalatay ama Harti u dhalatay inaanay ku mashquulin meeshaa. Waxba inooma yaallaan, waxba inoogama soo socdaan, waxba inoogama ogola. Wakhti dheer baanu ku dhex jirray, wakhti dheer baanu la shaqaynaynay, intaa waanu la hadlaynay. Waxay noqotay maamulka Somaliland wax reer qura ku kooban oo aan ballaadhnayn oo muddo 30 sana ah fadhiyad ah. Haddana wax inooga soo kordhaya iyo wax inooga soo socdaa midna ma jiraan. Waxaan hadal kaga tegayaa intaan malabka kale loo shushuba wax uga miideeyo aan meesha taagnahay, anaan murudna leefaynin, aan weliba mood iyo salaan uguma luugnaado. Saddex magaca lee xaajadaa layma maransiiyo. Saddex magaca lee xaajadaa layma maransiiyo. War ninkii ku maqanaya Dhulbahanta ama reer SSC ama Hartiyow, meeshaa wax allaale waxa inoo yaallaa ma jiraan. Waa kala dhammaanay, waa kala dhammaanay. Intii halganku socdo ninkii ka soo gala waa la cafiyayaa, laakiin marka halganku dhammaado ninka ku harsan ee ku dhex jira ee la mabda'ah waxa weeyaan cidi waddo uma hayso. Somaliland ninna mabda' buu u galay, ninna midnimo Dhulbahantuu ku sugayey. Aniga iyo ragga ka soo baxay ee igu horreeyey waxaannu ugu jirray midnimo Dhulbahante. Midnimo Dhulbahantana way timi, dadkayagaanu dhinaca ka raacayna. Maxaan isu casilaya haddaan halganka qaybtayda qaadanayn? Waxaaban isu arkaa nin habsaamay, nin habsaamay oo wakhti badan waa aniga kule Etoobiya in badan wakhti badan iga lumisay, ee waxaan rabay halganka inaan dhinacayga maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba aan qabsado. Saas qaybteedaan qaadanayaa.
Waxaan jecelahay in halkan ka caddeeya Axmed Deeq intii halganku socday wuxuu ku maqnaa dalka dabadiisa. Maadaama uu maanta yimi, dacaayaad ah badhasaa buuba doontayna intii uu xaaladda caafimaad ku maqnaa ay baxeen, waxay ka maarmi weyday inuu shir saxaafadeedkan qabto iskuna caddeeyo. Su-aasha Cali Dhagjare ah, halganka ma ka qayb qaadanaysa? Waxaan u malaynayaa maanta nin Guuleed Garaad ah inaan su-aasha ma ka qayb qaadanaysaa la weydiinaynin. Axmed Deeq Cabaasee toddoba la dhashay baa halganka iyo jiidda ku jira, qoryihiisii iyo tiknikadiisii baa jiidda jooga. Isaguna xaalad caafimaad buu ku maqnaaye, wax kale inagagama maqnayn. Marka waxaan leeyahay ma maqnayna, waa jooge. Haddana haddii sawirkiisa loo baahan yahay isna waa tegayaa insha Allahu tacaala marka aynu tan dhammayno. Intaa waxaan ku darayaa dadka kooban ee farakutiriska ah.
Ee tabaabulshaha ku maqan iyo inay waad ogtihiinoo markuu qofku muddo meesha deganaado inuu xamaanta iyo barnaamijka kusoo urursado u baahan yahay. Nin inaga maqani ma jireen, nin soo diyaargaroobaya inaga maqan. Horta in saa loo fahmo baa fiican, waayo taasi waxay muujinaysaa, waxaad aragtaan gudoomiyihii baarlamaanka, taliye xigeenkii ciidamada, barasaabkii oo hadda ka hor inoo yimi, barasaab ku-xigeenkii. Wararta nimayo cidi inagama maqna ee waa la soo socdaa, laakiin waxaan leenahay inta naga maqanay tabaabulshihiinna waa nagu raagay meesha intaan laydinku xidhinba. Nimankani waa cadhadaandaan hadeere iskaga kaalaya insha Allahu tacaala.
Markhaati ka nahay halkan isagu hadal uu ka jeediyey oo ah inuu maamulka markii hore ka mid ahaa dadkii la shaqayn jiray, laakiin iminka uu ka baxay. Muddo badanna hadda intii halganku socday uuba dhulka ka maqnaayo, Ardsabay dhulkaa jiray, hadda ka hor uu halganka ka qayb qaadan lahaa. Taas baanu haddaan nahay reer Buuhoodle ama ragga ayaga hadda xafladda jooga aanu ku soo dhawaynaynaa, taasaanu ugu hambalyaynaynaa, taasaanu waxa weeyaan markhaati ka nahay inuu dee afkiisa isagu ka qirtay, kuna shaqayn doono, kuna halgami doono, uu halganka SSC-na ka qayb qaadan doono. Weliba qofku inuu ka baxo, uu yidhaha Somaliland waan ka baxay keliya maaha, ee waa in ficilkiina laga arko. Marka sida uu noo sheegay, wuxuu ka qayb qaadan doonaa halganka. Waxaan kale u sheegaynaa bulshada SSC maanta meesha ay marayso maaha meel caadi ah oo maaragtay nimankaas la odhan karo dee qof baa maanta la jira ama la shaqeeya. Waxaan u malaynayaa inuu wakhtigii ka dhacay. Dad baa waxay leeyihiin, war wakhtigu intuusan idinka dhicin kaalaya. Marka anigu waxaan u malaynayaa meel dhibaatada intaa la-eg ka dhacday, intaasoo qof ku barakacday, intaas oo waxa weeyaan guri ku dumeen, intaas oo nafood ku go'day, intaasoo qof ku dhaawacmeen, intaasoo maatiya carruura lagu laayay, kama dhicin dagaalkii Yuhuudda iyo ka dhexeeyey iyo Jarmalka xilligii waxa weeyaan madaxweynihii xilliga Jarmalka Yuhuuddu aad u laayay, sidii laysku laayey oo kale, ama dagaaladii waaweynee adduunka ka dhacay ee gaaladii islaamka oo kale, sideedii oo kale dagaal maraya weeye xaaladiisu, aan waxba layskula hadhin.
Barasaab ku-xigeenkii gobolka Cayn, Axmed Deeq Cabbaase, soo dhoweyn kadib waxaan rabaa inaan halkan fariin u diro nin layahay ina Gura Yaro oo war uusan hubin sheegay oo reer Qorluguda. Ninkaa waxaan rabaa inaan idhaha iyo isaga iyo beesha Qorlugud degan, Axmed Deeq Cabbaase wakaa is caddeeyey. Ina Gura Yarowna haddaad tidhi Axmed Deeq Cabbaase Somaliland buu badhasaabnimo u doontay, wixii Somaliland la odhan jirayna isagaa kugu xukumay, maantana wuxuu ku raaciyey SSC buu kugu daray. Qorlugud waa Buuhoodle, Buuhoodlena waa SSC. Meesha uu Axmed Deeq Cabbaase ku mariyey unbaad adiguna tahay, meel kale ma tihi. Shalay hadduu kugu xukumay Somaliland, maantana SSC buu kugu xukumaa. Haddii aad jilbaha qabsan lahayd oo hadalkii aad tidhi aad ka toobad keeni lahayd, iyo haddii dhulma guuree dadkaa guuree aad Qorlugud iskaga guuri lahaydba, labadaa tii kuu.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu maalmo badan u baaqday kulamadiisma u furmi waayeen kooram la-aan, kadib markii ay soo dhammaystirmi waayeen xildhibaanada tiradooda ee xeer hoosaadka uu fasaxayo inuu ku bilowdo kulanku. Shacabka Soomaalida ayaa si 30 milyan oo dollar ku bixiya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo mushaarka ku qaata inay dejiyaan shuruucda dalka, ilaaliyaan oo ay dheelitiraan laamaha kale ee dowladda iyo inay matalaan baahiyaha shacabka si guud iyo si gaargaar ah. Sida ka muuqata dhaqanka xildhibaanada, mas-uuliyad badan iskama saaraan inay kulamada xaadiraan oo ay shaqo tagaan. Asbuucii waa 3 maalin oo shaqo ah. In badan oo ka mid ah xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya waxaad ku arkaysaa Kenya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay iska joogaan. Badankood fasax ma qaataan, wax cabsi ahna kama qabaan ganaax mushaar iyo inay xilgudasho la-aantood u dhaafin karto kursiga xildhibaannimada. Xitaa kama walaacsana in dhaqankan uu yahay khiyaano lagu sameynayo shaqadii qaranka iyo mid shaki gelinaysa xalaalnimada xoolaha ay shacabka Soomaaliyeed bil walba ka qaataan, iyagoon u qaban wax shaqo ah. Waxaa kaloo jira qaar badan oo iyagoo Muqdisho jooga aan tegin fadhiyada golaha. Markii la gaaro xilliga doorashada Soomaaliya, dhib badan ayaa laga maraa raadinta kursiga xildhibaanka. Dad ehel ah ayaa ku kala dhintaa, lacag badan ayaa lagu bixiyaa, dakana siyaasadeedna waa loo galaa. Laakiin waxaa aad u yar inta uu kursigaas taro dalka iyo dadkii soo doortay. Haddana waxay badi noqdeen kuwa aan lagu shaqayn oo mushaar lagu sugto. Shalay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu qaaday dhaqan ugub ah, kaas oo ah in la yeeriyo xildhibaanada ka maqan baarlamaanka ee fasax la'aanta ku maqan, taas oo shacabka tusisay dhaqanka xildhibaano badan oo ku sugan musuq shaqo iyo khiyaano ummadeed.